Inuu kusoo biiro madasha garaadnimada haddee fah. Marka waxa weeye, haddii la rabo in la sharciyeeyo, ma Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu is ag taago sharci buu noqonayaa, mise waa in madashu ka wada fadhiisataa? Haddii kale reer walba soo garaad samaysan maayo. Annaga laftigaygana waxa ay sheegayso caqligu waa runteeda, annaga laftigayga wax dabka noo saaran yihiin yaa ku socda.
Maya, Ma kuu sheega, waxa weeyaan garaadka marka ee dadku doorto
Waxbaa idin karkaraya miyaa?
Reer qof walba waxba, reer walba waxbaa u karkaraya. Marka ay garaadka ay dadkiisu dee doortaan, garaadadu waxay ugu yimaadaan waa caano shubka, inay ku caano shubaan. Caano shubkaasi macnihii waxa weeye soo dhaweyn lagu soo dhaweynayo golaha garaadada lagu soo dhaweynayo oo garaadadu ay raalli ka yihiin. Waxani waxa weeyaan waa boqortooye camal u dhisan oo iyaga u xidhan oo albaabkooda furahooda ay haystaan. Inay caano boorayaasha aanay isku soo ciyaarsiinna waa ruul u taala fahan. Nin walba caano booru leeyahay. Hadda Garaad Jaac Garaad Cali caano booru leeyahay, Garaad Ismaaciil Garaad Ismaaciil caano booru leeyahay, ina Garaad Saleebaan caano booru leeyahay. Waxaan ku eri dee nin walba caano booru leeyahay. Marka inaanay isku soo ciyaarsiin caano boorayaasha iyagana waa xeer iyagu u yaala. Marka maadaama aan lagu caano shubin oo aanay garaadadu ku caano shubin, yacni halkaasaa waxa weeye garaadnimadii ma dhamma, yacni sharciga u yaala ayaga.
Haddii nin xanaaqsan xeerkii jabiyo, kuwa kalena sooma jabin karaan?
Oo waaba albaab furane, innagana danbay inoogu jirtee, wuxuu ina inoo bataan oo ay macna beelaan oo dhadhanku ka tageen.
Dhadhanka sida ii muuqda dhadhanka.
Ma maqlaysaa Caqligay?
Ah.
Inay doorkeenu markaa noqonayna inaynu samaysano intaasoo caaqil iyo intaasoo isin iyo intaasoo garaad iyo intaasoo waxaynuba muxuu ahaye.
Adiga
Magacyadaynu u bixin doonaynu ku caayi doonaan kuu sheegaya: jin dagaagay, garaad baasto.
Ah, laba wajiile.
Magacyadii baynu sii diyaarsanaynaa ilaa
Malay maqlaya.
Aniga garaadnimaaba ii saaran dabka.
Ukaadi, ilaan iliya inshaaro toonna ma laha, waa dad layska caleemas, dad xanaaqsan caleema saareen. Magacyadaynu ku caayi doona waa magacyada.
Ah. Masayr quute.
Wareedhe, ma lay maqlayaa?
Aniga garaadnima ii soo dhawaatay.
Ah, caraysane, caraysane. Haye.
Bal mayga inoo kala bax. Mayga kalo. War nin weyn oo mudgal.
War mumuud
No, horta
Haye.
Horta caqliga inaan waa ku salaamo. Horta Waagii hore horta waxaan moodi jiray inaad baantaha qaangaadhkaa noqotay, ma garan?
Salaan jacay. Haye.
Oo cudurka fahmay.
Waa garta.
Horta reerka Dhulbaanta la dhahaa cudur aan koofiyad ahayn weligii kuma dhicin.
Al cudurkaasi xumaaniyo.
Taariikhda ka soo dhaca
Waa garta.
Dambayso waxa kala waxa siyaasad meel kasta loogu soo fashilmay cimaamadahaas iyo koofiyadahaasay ahaayeen, ma garan?
Fashilmay. Aad oo weyn weliba qaar way isdhaamaane, way isdhaamaane.
Waxba isma dhaabaane, waa isku meel un ay dhegeyso.
Qaar baa aad u tallaabsan.
Anu waxaan islahaa reerkii waa ilbaxeen, cudurka meeshii laga haystay bay fahmeen, laakiin beryaha kan waxaan arkayaa xayeysiin ay idinkoo u samaynayo: garaad hebel baa halkan maray, garaad hebel baa meel istaagay, garaadkii saasuu yidhi, hebel iyo hebel waa israaceen, hebel iyo hebel waa saaxiibo, hebel iyo hebel. Anugu waxa la dhaho koofiyadba caaqil soo caaqil maaha, layma tuso aniga.
Oo soodiga iimaankaaga maxay amiirkaaga ayaan dhaweyd sanka naga gelinaya falanqeeya, bal falanqeeya caanaha imisa galaas baan ku shubnay, bal falanqeeya soodiga nahayey.
Walla iga tahay Dhubaanta ayagoo falanqaynaya, xataa inaan TikTok soo dhigan ayagoo falanqaynayaan u imi oo ayagu falanqadooda wata.
Maadaa nala falanqeyn oo aadan hawsha nala gelin.
Dee maya, markii lay tuutuujay oo lay tuutuujay, ilan waa damqanayaa oo reer ahaan lagu tuutuujo, dee waxbaa dhahaysa golaha nin weyn oo yimi xun buu ka dhahayaa moogta.
Soodiga xataa annaga nagu tifayr baalwaalada meesha loogama baahnayn.
Eeg, su'aal baan weydiinaya.
Meesha idinkama baahnayso adiga nagu dhahay markaan ku maxaa ku dhacay raggi meesha adigu casiimi.
Su'aal baan weydiinaya. Haa, maye, dee waa lay weydiiyey su'aal. Haddii lagu weydiiyo waxaad doontaa kaga jawaabaysaa. Xor baan u ahay haddaan idhaahdo laydingama baahnay iyo haddaan idhaahdo laydingama macsuuminba, taasi waa aniga iyo odhaahday. Laakiin waa lay weydiiyey. Anigu intaan qol soo furtay buunbuunin uma samayn, sawirkooda ma soo qaadan, ma falanqayn, ma dabagelin. Dhulbahantoo qolalka u saarsaaran yihiin oo halkaa isu tuba raacraacaya oo falanqaynaya baan anigu soo istaagay. Markaasaan anna halkaa kala daan. Laakiin caqliga waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan saa bahashu ceebihiinnii inta hore ay idiga badnaayade gudaha la jooga. Laakiin maanta waxaa ii muuqataa iyadoo ceebaheennii aynu la wada tallawnayoo Ogaadeen iyo Absame iyo maamulka dowlad deegaanka oo Hawiya ku jiro oo Diri ku jirto berrita loo horteganaa ii sawiran aniga ma garan.
Waa wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay.
Dee waa wax iska soo jiray.
Adiga dhibkay kugu haysa waa maxay? Adiga dhibkay gaaray kugu haysa waa maxay?
Wallaahi dhibkay igu haysa aniga waxa weeye ummadda mandaqada gobolka Doollo hoos tagtaa.
Dhibtay ku haysaa iimaanka masaajidku aad u cabsan yahay maasha.
Waa miya?
Inaad anigu cidna ma cabsaniye, anigu uga ina caaqil buu ahaa, maxay haytee, xagga kalena aad igama fogoho, waa ilmaadeer labaad, ma garat? Mana dagaalka ugu badanna ayagaanu wada gallaa, ma garatay? Dadku ma ogee geed walba in hoos kuntaa way taallaaye. Dhegeysta, anuu idiin sheego, dadkaasi hadday berito ayagoo halkaa midaysan oo niman tola ah tagaan oo wax ruxruxdaan, cad weyn bay gobolka Doollo iyo ummaddaa dhane 300 oo kilomitir degan ay u goyn kartaa. Laakiin berito hadday iyagoo macnihi maxaa ta kala socda, laba saddexba meel iyo afarba meel taagan tahay wada tagaan, waxay un waxa yeesho mooye waxba usoo kordhin mayso dadka halkaa degan.
Horta ciladu meeshay taallo ma garanaysaa?
Maya, ciladu ha i dambayso. Cilada amba waa ogahay oo cilada waxba igama gelin ciladu, laakiin waxani waxay keenaysaa waxa weeye dadkaasi ayagoo midaysan oo wax wada doonaya. Horta deegaankeennu maxaa intaasoo sano Etoobiya aynu degmana uga weynay, maxaa hayte bahalkiina uga weyn? Waa wax
Idinkaaba degmada iyo wax walbaba cagis ka saari jiray dee.
Dee haa, tiibaa berritana ayadoo kasii khilaaf weyn oo kasii curfi weyn oo baa berritana dadkii deegaankaa deganaaye.
Dadkii deegaanka degmooyinka iyo gobolada u diidanaa baa haddana usii diidan dadkii wax u doonayay.
Wareedhaha, horta aniga may maqlaysaa? Horta mid aad ii sheegay LCU, horta meeshan muhiimadda weyne meesha ku jirtaa waa ismaamul magaalada, taasaa muhiim ah.
Wadama boqor wadama laynoogu darayaa aynu halkaa ka gelinaa kilinka shanaad ganacsigiisa la wareegnay. Hal wado laami ah.
Maya, wadda waa soo socotaa, wadda waa imanaysa, wadda waa imanaysa, wadda imanaysa.
Ha, maya, Labadaa wado isugu kan xidha, haddaynu labadaa wado isku xidhano barqadharag bay noqonanaa.
Exactly, marka ismaamul magaalada
Warniyo horta 4G 5G ma haysata miyaa meeshu?
Maanigu
Way leedahay barqaan hadda kulli.
Oo ma maxay waan waxaan ilaa maanta waxaan isku dayay inaan live dad idhaahdo usoo xidhi, waxay ku leeyihiin live ma soo xidhi karno.
Dee dadka Soomaaliya ka taga Soomaaliya dadka hadda leef soo xidha ma dadka telefoon Ethiopia haysta waxay soo xidhaan.
Walle ma soo xidhi karaan.
Ma haystaan telefoon Ethiopia, ma wataan telefoonada Soomaaliya.
Marka waxaan rabaa qof taleefon Ethiopia.
Maya, caqliga Cali Gerigu, Cali Gerigu
Waa qof reer Marqaan oo
Ethiopia baa imanaya.
Cali Gerigu lifeka ma yaqaanaan. Cali caqliga anaa kuu sheegay.
Caqliga Horta arrinta qosolka badan waxay tahay arrinta hadda dhogor taabtay caqliga. Waxaan soo xasuustay
Wallahi dhalinyaro badan oo baa joogta oo wax duubaysa, laakiin
waxaan soo xasuustay caqliga, ma xasuustaa waagii Firdhiye Muqdisho tegi jiray la odhan jiray NCC waa laga hortaagan yahay?
Waa caqliga maaday, caqliga ka fura ma joogtaa?
Ah.
Horta wax walba waa la arkay, ma ogtahay? Ka waran kaalin bannaan baa arkay haddaad kaalintaas u sharaxday oo aan kugu caanashubno oo ku dooranno.
Garaad waxaan ka yar qaadan maayo.
Dee waataan sheegayna macnihii ilaan gabadh garaad horta haddii aad bilowdo ka waran.
Oo haddaan bilaabay maxaan ku waayay? Garaadadaasaan dhex boodi lahaa.
Gabadh garaada ah, garaado oo garaad caqliga lagu yidhaahdo oo wakkaasoo lagugu caano shubo oo
Weliba caqliga hadda haddaad bilowdo garaadka guud baad noqon doontaa haddaad ugu horreysay hadda.
Garaadka guud baan wallaahi u boodayaa markiiba.
Waa kaa daba qaadanaya moogta.
Dhulbahante.
Ya.
Ya.
Waxaan oo dhan anaa ka cilmi badan.
Garaadka maya, waxaan kaa dhigaynaa mataqaanaa garaadka dumarka.
Maya, maya, dumar iyo rag kala reebi maysid walaal, cadaalad maaha.
Maya, dumarka Dhulbahante.
No, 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 no.
Jagadaasaa bannaan dee maalinta.
Dee ma banaane, ta raggaa bannaan.
Ma jaganin leeyahay rabtaa inaad qaadato?
Waraar, dadku waa isku mid, idinku ma kaba ragga kaliya.
Caqliga Waxaad doontid noqo oo guud ka fogow, guud ka fogow.
Ah, maya walaal, idinku ma garaadka raggaad noqotaan? Soo garaad Dhulbahanta ma noqotaan? Aniga maxaa garaadka gaar iga dhigaya? Garaad Dhulbahantaa noqonayaa. Igu caano shuba sugaan isballaadhin.
Garaadka dumarka guud ee Dhulbahante.
Maya, maya, garaadka waxaa noqonayaa Dhulbahante. Waryaa, igu caano shuba, libaxya ila dhaca caawa saa halkaa noqonayaa saacaddani maxaa ku helay?
Haween weynaha guud. Damay waa inaad soo sharaxday weeyaan lagu soo diyaargaroobay.
Caqliga caaqilada guud ee Dhulbahante baan ku dooranaa. Taas magacaas caaqilad qofku hadduu caaqilad
Hadda video baan daawaday.
Caaqilada war Cornelo ka daa, Cornelo.
Waasad lagu caano shubay.
Cornelo, Caaqiladu ma mingis bay tumaysaa? Dadka mingiska tumaa caaqilad loo bixiyaa?
No, caaqilad waa caaqil daad maqashay waa magaca garaadka iyo
Wareedha arrintan arrinta hawdka wax ka sheeg, Cornelo, arrintan falanqee.
Horta mid waxaan leeyahay horta insha Allah beri sawir qurux badan baa inaga gudbi doona insha Allah. Dhulbaanta waa qaran hadduu kala qaybsamay oo ay saa u arkeen eliitkeenii. Waxaan leenahay bal wixii kaleba yeelkooda sawir qurux badan inaga gudbiya. Waan balyanana meesha ismaamul sideeda bannaan ba haddaad maqashay magaalo ismaamul ah.
War wallahi waa lasu imaanaya intay labadoo dhanba kasoo qayb galaan ayaa qosol beena laabta la isgelinaya, hadhowna waa la kala dhaqaaqaya. Kamaraduna inta waa intii ka dhacday Xudun amiirkii
Wareedha, Xudun iyo tani isku mid ma? Wareedha, horta nin weyno inaadeer siyaasadda horta miyaan kuu bilownay?
Inaadeer maya, maya, waan ogahay.
Maxaa Xudun inaadeer, Xudun maxaa yaala? Amiir yaroo.
Xudun caaqil baa lagu dooranaya, xaflad bay ahayd soo maha?
Hadday ahayd dee nin walba Nin walba garaad buu ahay, garaadaa wax isu qabay oo laabta isgeliyey, dabeedna halkaasi ku kala baxeene.
Xaflad lagu dooranayay.
Inaadeer, horta Marqaan arrinteedu dhib male, Marqaan dhib male, Marqaan arrinteedu.
Garaada isku teetalay ahaayeen ama garaada GPO la isku soo dhisay ahaayeen?
Horta maya, nin weynow, tii Xudun dee garaadada teatalka haystoon baa yimi. Nimanka dambe ee maaragtay Cabdikariin Cali Nuur iyo kan reer ku riixayaan iyo dee nimankan meesha ma jooganahay, laakiin hadda haddii nimankaas ku hoos lamaan yihiin meeshii dee nin lagu xoqayo soo arkayaan iyagii baa isma maqanay, laakiin yeelkood saa hadday u arkeen waxaa leenahay wartaa shaxdan inaga qurxiya teenaa kale Marqaan.
Meesha uu yaallo Cornelo, yaan waxba yaan basbaas lagu marinin meeshan. Marqaan ya waxba ma yaalaan. Brotokoolka reer baa haysta, brotokoolka waxaa haysta ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa brotokoolka dhegeyso.
Waayo, tusaalaan ku siinaya caqliga, tusaalaan ku siinaya 2 daqiiqo.
Migarada aan dhameeyo, migarada aan dhameeyo.
Ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo Cornelo.
Waayo dhame, waayo dhame, waayo dhame. Cornelo.
Maya, waxaan leenahay horta beri reer Marqaanow
Caqliga nin weyni muxuu inoogu galgalanaya? Maxaa khaldan?
Anaa ku fahansiinaya, sug.
Aan dhameeyayo. Ha, berito Barqaan muxuu ahaa indhaha lagu hayaa muxuu ahaa raxmaadka eebena waa u daayay insha Allah. Magaalada waa camirna qoladayadii dhakana ee laandheeraha sheegi jirtay ee aan Hawd iyo Etoobiya midna degi jiray, waxaan leenahay Marqaan baa usoo soconnaa. Reer Marqaan oo nasoo dhaweeyey meesha waa dhisananaa, waa usoo soconnaa. Dhako inay Hawd ka maqnaato iyo Etoobiya adar caqal suuragal maaha. Magaala madaxaas aan usoo soconnaa Marqaan, hana la soo dhaweeyo, boosaskayga naloo baneeyo.
Wiilka laandheeraha hadlay Cornelo arag ee yidhi garaad wanaga Ceerigaabo ka qaybsanay. Meelaan warkaa dhegeysan, qaybteeda waan rabnaa buu yidhi oo caadi baa loogu saxeexay.
Waa doonanaa, waayo maxaa dhacay? Waa 50.
War wiil laandheero waadhiyahana meesha ka hadlay, markaasuu yidhi garaad Ceergaabo wixii inooga soo kordhay waynaga qaybsanay, isagoo dee u dulxulaya xildhibaankii magaranaysa dheeraadka ahaa ee la qaybsanay. Wixii Ceergaabo inaga qaybsanay Marqaanna waa 50-50 baan rabnaa buu yidhi inteedii. Wallahi billahi qosol.
De nin weyn Magaalada Marqaan dhaka kala kicin kartaa, magaalada waa kala kicinanaa.
Wallahi. Absolutely, maya, waa saas. Dee midda kale aan war kuu sheego, wayba degan yihiin basoo ma ogid ninkii berigii dhawaad magaranaysa Ceergaabo lagu dili jiray ee Cali Baashi? Faamligooda dhexgay degan yihiin, halkaas degan yihiin, guryo waaweyn, baraago waaweyn.
Maxaa ka aqaana? Waxaa nalagu yidhi Hawd oo dhan.
War ninku miyuu waa leeyahay suuqa ee dhan oo ilaa 20 wajahdooda bay ku leeyihiin magaaladii ninkaasi reerkaasi.
Islaan yaroo caasha gaabo la dhahaa buuhooda idiga jirta lagu dhahay maana yaa
War islaantaas waa reer cilmi leeyahay, islaantaas waa reer cilmi oo islaan la qabee, islaantaas waa islaan la qabee, waa cilmi la qabee.
De waxaas inaga dhaadhiciyeen.
War kuwani waa reer Cali Baashe, reerkoodaa degan baan ku yidhi, oo waariyahan oo Naaleeye Axmed oo Cali Naaleeyo Ba Cabdalla ah baa waxay degan yihiin intaasoo guryaa iyo intaasoo dhul kule niyo oo hooyadoodna Caligari tahay.
Ma jifi kasta waa in hadda laga helaa.
Waa laga helaya, haa, laga helaya.
Meel kalena ma socnaa, anu Marqaan ma socnaaba ya.
Maya, Buuhooda maxaad waayo shaxda Buuhooda waa degmay yadaba.
Way xaggaa fog baan rabnaa anagu.
Ya.
Waxaa leedahay caligarigaa dul la fuula leh, meel la fuula
Me ismaamulku waa iska gobol moogtahay, meel waxna kaasu ya meesha waa war wallahi waa
Iska daayo, meel la qabsan kara anagu
Meesha ka hadlaya ma Warsangeli baan moodaya, Nale Axmed baa.
Xagee?
Caaqilka marqaan ka hadla.
Muxuuna lixdu yaa aniga caqilka ninkaas waa ninkii ba Cabdullah malanaya.
Nin laandheera.
Bariga yo miya?
Geligu markay doola fiit noolanayaan miyay waalan yihiin? Ma inaan laynay
Wiil yaroo dhalinyaro oo si wanaagsan u hadlayo waa runtii aad hadal wanaagsan oo caqligal u soo dhigay.
May hadalkaas Hadalka anaga u soo dhiibnay waana lagu metelaa, ma garad barqaanow?
Ayo.
Meesha waa u soconaa anagu meesha
Ciidiibuba ku mashquulaya garaadku, ma arkayseen se ciidu?
Ya, laakiin xagga muxuu ahaa horta soo beri madaxweyne iman maayo.
Caqli ka horey.
Maya, madaxweyne ma imanayaa maqlay.
War mee seexatay? War mee waxaa imaanaya ninkii jaacsi hada landheeraha oo madaxweynaha ka wakiila ka ah
Samakaab beri waxa weeye offline baynu noqonaynaa. Daarood foor baynu ku dhufanaya.
Ninkaasaa meesha xukumaya, nin jaacsi adag waday wari bal iska aamo. War maanta waxba ma kala lade qoladeedii haddeer reer hawde halkaa deganeed Axmed Garaadka u badnayd.
Oo Soo daawado lafaciisa.
Nin jaacsi adaa nagu xukuma. Ninka noogu sarreeya ee nagu xukumaya waa nin jaacsi
Madaxweyne Cagjar baa u iibiyey, miyuunu inoo yimaado madaxweyne Cagjar? Lafaciisaan soo daawaday, madaxweyne Cagjar baa joogay.
Lafaciisa inaad mataqaana Jijinta u jirto 10 kilomitir buu jirtaa. Waa hasha ilaalisi weeye. Halkanna waa wuxuu soo soconaya 2 maalmood iyo 2 habeen. Ma waalantahay adiga?
Salaam, assalaamu calaykum yaa idin weyn.
Bo waa ku salaamay, bo waa ku salaamay wiilkii Nuur Axmed, waa ku salaamay bowe.
Wareedhe meeshii maasha Allah Nugaal tog aan soo rogmin ma jiro. Ma maqlaysaa aqliga?
Haa walaal.
Roob baa daaya.
Roob baa daay, roob, maasha Allah.
Caawa maasha Allah.
Yaa horta midaan weydiinayaa inta inkaadii innaga bahasheenii saadaasheenii hawada oo meeshii Laascaano laga taagayay ma shaqaynaysa miyaa bacay? Ha maalin dhowta waxaan arkay qolyihii, maxaan ku rahdaa, Garoobo warka badnaa baa arkay wax soo saarsaaraya Xudun iyo Taleexi.
Weliba sheegtay in roobka ugu badan ka da'ayo dayrta waxa weeye dhulkaas waqooyi bari.
Inta bahasha xaggee la dhigaa markaa saadaasha hawada ee waqooyi bari xaggee la dhigaa?
Way soo saartay, way soo saartay.
Meelaha
War ma 21-ka fiiri bisha maanta caawa bisha maanta waa
Bowe weli waxaynu waa curdin.
Bisha maanta waa 10. Sideedaba 21-ka haddii la gaadho oo roobdii waayo, 1da ilaa 21-ka haddii roobdii waayo waa abaar. 1da ilaa 21-ka sideedaba gugu iyo dayrtu, guguna waa Abril weeye. Abril 1 ilaa 21-ka haddii gudii waayo waa abaar weeye. Dayrtana Octoobar haddii 1 ilaa 21. Marka maanta bisha 10 bay ahayd, 11 casho oo weliba baa hadhay. Xilli la quusto oo roob la-aan laga baqaa maba joognaba. In roob da-ayo waa la iska ogay. Marka 21-ka la gaadho oo roob di'i waayo, markaas waa xoolaha waa halis bay ku jiraan. Laakiin inta 21-ka ilaa 1da roobku waa da'aa. Intaa un baana macnaa xilli marka hadda 11 casho dan baa dhiman, 11-ka cashana roob waa da'ayaayo iyada waa alxamdulilah haddayna waa kaa.
Laakiin caqliga ma istiri horta garaadadu laba garab ha iska aadeen, waa yaro barakeysan yihiin. Meeshii roob baa ka da'ay markay tageen.
Marqaan maaragtay horta caawan arkay.
Baraka baraka uma dhowo ilaa baraka uma dhowo ilaa
Wallahi roob baa ka da'ay marqaan, roob weyn baa ka da'ay, aad u weyn baa ka da'ay.
Baraka qaba.
Caqliga ka xorooy. Xafladdii Siciidani markuu dib loo doortay ma ogey? Firdhiya madaxweyne Firdhiyan ka qayb galay, Soomaad ogeyn? Markii madaxweynayaasha maamul goboleedyaduna ka qayb galeen, Soomaad ogeyn? Xasan Sheekh markaa xitaa inaysan is ogoleyn Firdhiyo oo aysan saaxiib ahayn, Soomaad ogeyn?
Ha, laakiin waa kuwiisa salaamay xansha shaqay.
Maya, sida hadda
Ayaa uu ku tufay baa fadhiyo, uu ku tufay
sida hadda laisku yahay inaan isku ahayn markaas.
Maya, xoogaa iskuma san banaanayn, way kala shakisanaayeen, laakiin wax badan iskuma diidaneen.
Waa kala shakisanaayo. Sidaan hadda laisu jeceliyo laisuma jeclayn, soo maaha? Meeshaan ka wadaa Jacadamaraani markuu u wacayey wuxuu ugu wacay, ma maqlaysay?
Firdhiyo ugu wacay.
Haddana waxaan u yeeray Cabdiqaadir Axmed Aw Cali buu yiri, soo ma ogi? De maxaad sheegaysaa? Xaflad saasoo kaleeto lama dhihi karo.
Gudoomiyaha gobolka Sool buu yidhi, saasuu dhaha.
Horta niyow fiiri.
Haddana soo lama haddana soo qofka magaciisa laguma yeeri karo.
Fiiri, laba nin oo siyaasiyiin ah oo ninba kursi gooniya meel u yaallo oo recognition international ku dagaalamaya, oo midna leeyahay lagu aqoonsan maayo oo waad iga guuranaysaa, midna leeyahay waa la aqoonsanaya, wallahi waa kaa daba imanaya, iyo laba ninoo kursi hal kursi ka dhexeeyo, hal kursi dhex yaallo. Horta weeye meesha waxa socda inaadeer waxani waa sandal. Horta niyow ninkaaga reer Gurud anugu waan ku garanayaa, waxbaad surkaad dad haysaa, surka surkaad dad haysaa, horaad rabtaa
Anugu reer Gurud Anugu reer Gurud Anigu reer Badar baan ahay, maxaa horta reer Gorod igu dhigaysa?
Ma garatay? Surkaa dhan haysaa, ma garatay?
Reer Garoonida inaad eray.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Axmed Garaad waa tusfax. Berri wixii laga bilaabo, berri wixii laga bilaabo labay noqonaysaa.
Aniga may maqlay.
Maya, berri maaha, saa dambe wixii, maya.
Wallaahi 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 reer Subaan kowdhe, walaa reer Gorod, walaa reer Guuleed qof dhaqaaqi karaa, iyadoo Axmed Garaadka kale oo dhan markay ismeelayaan waa laga yaabaa inay dhaqaaqdaan, laakiin walaa reer Subaan walaa reer cid is dhaqaajin kartaa ma jirto.
Marqaad iska dhig.
Garaa Cabdisaaq baa garaad inoo ah.
Oo yaa nahaya?
Garaa Cabdisaaq baa garaad inoo ah, ka warwareegin.
Maya, yaa nahaya?
Su'aal inaad
Yaa nahaya? Yaa nahaya?
Inaad caqliga su'aal.
Haddaabaad ogtahay shir noo socdaay, haddaaba wax meel looga xanji noogu dhegan tahay.
Waryaha, caqliga su'aal.
Waa jawaab.
Habeen halkan inoogu dambeysay qolkaaga oo aynu arrimaha ka sheekeynanay, reer Hagar baad u diidanayd garaad oo aad lahayd haddaanu nahay Axmed Garaad, sadanada adduunka weyn mooyaane wax kale ma dhici karto baad lahayd.
Weligay uma diidin, weligay uma diidin.
Inaad eray gacaliso.
Wallaahi weligay uma diidin, taas waan kugu haystaa. Weligay uma diidin. Qofkii ugu horreeya weliba Dhulbahantoo ay haysta oo waxaan isku laynay ninka la yidhaha Yonis, waa nin reer Warfaa ah, ayaanu isku laynay. Niman badan oo reer Calgariyaan isku laynay. Weligay Aadan Axmed Garaad uma diidin, waayo dantaydaa ku jirtaba. Maxaan u diidaa? Anigay dantayda ku jirtaa.
Oo adaa laf xoganaya.
Bis, maxaa ku helay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.